Mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco ayaa sameeyey howlgal ballaadhan oo wada bannayn iyo moos loogu samaynayo qaybta waqooyi ee madaarka magaalada Burco. Wadadaas oo isku xidhi doonta afaafka hore ee madaarka ilaa cidhifka dambe ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa sugidda ammaanka madaarka. Sidoo kalena waxaa barbar socota dibu habaynta, nashqadaynta, cagaarinta ka dhex socota gudaha madaarka Burco, kaas oo qayb ka ah dadaalka waxqabad ee maamulaha madaarka Burco oo intii uu joogay sameeyey isbedel weyn. Maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale ayaa warbaahinta qaranka oo booqatay shaqada socota uga warbixiyey howlgalkan.
Aad baan u mahadsantihiin TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xaruntayadii, annagoo hayna howl maalmeedkii awalba aanu qaban jiray ee dowladdu noo egmatay, annagoo ah adeegayaashii hay-adda duulista hawada iyo madaarada. Halkan anigoo ah maamuli oo saaka waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu samaynayno waddo isku xidha gidaarka galbeedka xiga, taarkiisa waqooyi xiga ilaa kadinka airportka, si hawsha halkaa ka socotee saaka cagaftu aanu u gelinay ay tahay in laysku xidho ilaalada madaarka sidii ay wada shaqayn lahayd iyo gaadiidka hay-adda duulista hawada ee gobolka Togdheer sidii ay wada shaqayn lahayd iyo maamulkaba aan isugu xidhna. Waddada ayaanu u banaynaynaa. Waxaa kaloo ay waddadaasi faa'iido u tahay rawaygii biyihii kaga dhici jiray xaggan kaga iman jiray way dhaafinaysaa, iyadoo u dhaafinaysaa daanta waqooyi. Waxay kaloo faa'iido ka tahay dadka jaarka oo ka caban jiray biyaha ku noqday ay biyi iyagana soo dhaafiso.
Sidoo kalena maamulaha madaarka Burco ayaa ka waramay waxqabadka ka hirgalay madaarka muddadii koobneed ee uu xilka hayay.
Waxaa kaloo meeshan saaka aanu tusnay TV-ga qarankoo nagu soo booqday waxqabadkii 6dii bilood aanu qabanay madaarka ee aan maamulka madaarka hayey. Waxaanu qabanayna halkan ka dhisnay rugtii buleyska oo aada iyo aad baahi weyn u qabay, qurxin aanu ku samaynay xafiisyada iyo gidaarka u jeedaa laamiga halkaa kilomitir eegaya, oonu isagana wax badan oo qurxina ka qabanay, iyadoonu dhirtan ku beernay madaarka qurxinta ay ka mid yihiin ilaa 70 geed, annagoo kala ergaraynay rawaygii iyo taxiwaygii iyo apronkii intii aan hawsha laga bilaabin. Marka halkan aada iyo aad waxaan uga salaamaya maareeyaha hay-adda duulista hawada Cumar Sayid oo howlahan iminka aanu bilownay nagu dhiirigeliyey sidii annagii aan isuga kaashan lahayn guddidii dubdhiska ee madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid oo hawsha qaybteeda u badan ka howlgalay, dad muxsiniinana intan ay ka geysteen in lagu bixiyo qarashka ku baxaya cagafta iyo wada banaynta. Aad iyo aad halkan waxaan uga mahad celinaynaa TV-ga qaranka ee heeganka maalin walba u ah howl maalmeedka dowladda iyo qaranka, shaqooyinka loo qabto sidii u tabin lahaa. Madaarkuna wuu shaqaynayaa, waanu sii soconayaa howlihiisu. Waxa dub u dhigay dhibaatooyin badan oo nagu dhacay, abaaru ka mid yihiin, cudurkii COVID-19 uu ka mid yahay. Insha Allah waxaa haddaynu ka baxno madaarka, insha Allah kor hawshiisa dubbaa loo bilaabayaa, hawshii socotubaa bartiina laga sii wadayaa. Dadweynahana waxaan u sheegaya inay ilaashadaan madaarkooda.
Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid ayaa uga marakacay waxqabadka maamulaha, waxaana uu u mahad celiyey shacabka gobolka Togdheer ee diyaarka u ah mar walba inay ka qayb qaataan dibudhiska madaarka Burco.
Maanta gaar ahaan hawsha tan aanu usoo baxnay oo ku saabsan wadada, maaragta maxay tahay, laysku waddo iyo moos isla jira weeye. Run ahaantii waddadu waxay faa'iideyneysaa waxaa security-ga airportka ayay qayb weyn ka tahay. Waxaasoo dhan haddaan wadda jirin isku xidha laynka oo dhan isku xidha oo maxay tahay si dhaqso ah haddii dhibaato laga soo sheego aan dhaqso loo gaari karin, dhibaata halkaa maaragta maxay tahay ka dhalan lahayd. Sidaas daraaddeed waddadaasi waddo aada muhiim u ah ayay maaragta maxay tahay noqotay. Dhinacana moos bay ka noqonaysaa oo muxuu ahaa waxay kaalmeynaysaa moosaskii hore ee jiray ayay caawinaysaa. Marka annagu ka guddi ahaana waan soo ururinay, iyaguna dee way ku mahadsan yihiin bixinta iyo aqbalkii ay naga aqbaleen. Ilaahay maaragta maxay tahay subxaana watacaala khayra ka siiyo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.